Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Khadka taleefonka magaalada Laascaanood waxaa si toosa kaga jira Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal, oo ahaan jiray hogaamiyihii hore ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ahaa musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna haatan ka mid yahay golaha dhexe ee maamulka cusub ee Khaatumo ama SSC. Bashiir, marka hore soo dhawo mudane.
Waa dhawaya Cabdisalaam, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Shaaciya TV.
Ugu horeyn waxaad nooga warantaa dagaalka maanta dhacay, sida u dhacay. Ma idinka ayaa dagaalka la idinku soo qaaday ama idinka ayaa qaaday dagaalkaasi?
Cabdisalaam, saaka dagaalka nagaa qaadnay. Waxaad og tahay dee dagaalkooda waa joogto, sidii ay magaaladan dagaalka ay uga rideen 6dii February 2023-ka, maalintii walba iyo habeenkii walba weerar joogtaa bay ahaayeen. Marka weerarkii ay mar walba qaadayeen uun baanu ka falcelinay. Marka subaxnimadii dagaalka saaka hilaadii 5tii aroornimo, markii ay xalay madaafiicdii dayn waayeen ee ay soo tuureen minasubaxdii, ayaanu annagu go'aan waxaanu ku gaadhnay oo aanu qorsheynayna ayaamahanba inaanu nimankaa iska dulqaadno oo weerarno. Marka weerarka annagaa lahayn.
Marka ma hoobiyaasha iyo madaafiicda la idinku soo garaacay darteed ayaad u wareerteen mise qorsho oo horey aad u dejiseen ayuu ahaa dagaalka?
Maya, qorshe aanu horey u dejinu ahaa inaanu iska dulqaadno maamulka argagixisada ee faashilka ah ee Soomaali diidka ah. Marka waa qorsheynaynay sidii aanu maamulka annagu ula wareegnay bishan 5teedii August. Qorshaha ayaanu ku jiray, waa diyaar garownay. Maantana waa maaragtay waa ku guulaysanay qorshihii aanu ugu talagalnay inaanu iskaga tuuro maamulka argagixisada ee Soomaali diidka ah.
Sida la arkayay, waxaad ciidankiina ay qabsadeen Gooja Cadde. In ciidankiina iyo maamulkiina maanta ay la wareegaan Gooja Cadde, maxay idinka dhigan tahay?
Waxay naga dhigan tahay farxad weyn, waayo waa cadow halkaa fadhiyey muddo oo maatadii baabiiyey oo guryihii dumiyey oo waxba aan la hadhin oo waayeelkii iyo nindoorkii dilay, oo ugu dambeeyey Allahu naxariistay abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Jaamac Kadiye Cilmi iyo rag hore oo ka horreeya oo cid walba leh. Marka waxay nooga dhigan tahay farxad weyn iyo guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogaan, ilaa Raaskambooni ilaa Lawyacaddo iyo ummadda muslimiinta, waayo waxay ahayn daalimiin gardaroonaya oo dhiigyacabiina oo argagixiso ah. Marka waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah oo ka dhigan maalintii aanu ku jabinay goobihii hore sida Ingiriiska Jidbaale iyo Beerdhiga iyo Fardhidi.
Ma Gooja Cadde ayaad ku ekaan doontaan mise guud ahaan SSC ayaad wada gaari doontaan?
Cabdisalaan, sidaad og tahay ciidankaygu caawa wuxuu ku sugan yahay duleedka Oog, magaalada Oog. Xadka gobolada SSC waxa weeye waa labadii gaatama oo Burco u jirta ilaa da maaragtay 25 kilomitr. Ciidanka iyagu hadda difaac buu kaga jiraa magaalada Oog eriyadeeda, laakiin goolka iyagu waxa weeye inaanu gaadhno xuduudayada. Iyagu xuduud beenaad bay sheegan jireen, ay yidhaahaan Ingiriis baana siiyey, laakiin annaga xuduudayada rasmiga ah ee Ingiriiska laftigiisa ay leeyihiin waxbuu na siiyey uu noo kala xariiqay, oo weliba aanu annagu 6 bilood maaragtay nalagu beriyey 20-ka kilomitr siiya, oo xuduudaydu marka hore ay ahayd goobabka inay Igare ee Burco ee aanu uga soo baxnay ee Ingiriisku uu yidhi magaaladu waa fidaysaa, barici halkaa taga. Taasaa rasmi ah, waa labada gaatama, waana gaadhaynaa.
Marka waxaa qorshihiina uu yahay in xaduudii hore aad gaartaan?
Qorshaha iyaga ugu dambeeya waa sidaa. Si nabadgelyaha haddaanu ku gaari karnana waa ku gaadhaynaa, oo dee dhulkani dhul ma aha muran ku jira. Haddii ay dagaal noqotona oo ay isku dayaan inay hor istaagaanna, dagaal baanu ku gaadhayna.
Hadda waxaad la wareegteen Gooja Cadde iyo agagaaraheeda, ilaa iyo 80 kilomitir ayay gacanta ku dhigeen ciidankiina. Maxaa idinka qorshaysan in dagaal rogaal celina idinku soo sameeyaan?
Waxa weeye Cabdisalaam, dagaal rogaal celisana waa u tooghaynaa oo waa u joognaa. Waxaad ogtahay ciidankii halkaa joogay Waxay noqdeen wax la dilay, waxa la qabtay oo caawa maxaabiista oo kii haystay aaggan bari, Faysal Botan dhigyacabka lagu magacaabo, oo caawa gacantayda ku jiro. Kuwii hoobiyaha nala soo dhacayay, korneeladii ay gacantayda ku jiraan. Ilaa maxaabiis 200 kor u dhaafaysan aanu gacanta ku hayno. Hubkoodii 100 tignika wax ka badan oo nooc walba leh, taangi, bebe, zoo, nooc walba oo hubka inaanu gacanta ku hayno. Marka diyaar baanu u nahay inaanu kuwaas inta ku hadhayna aanu ka qabsanno. Marka ka baqi mayno rogaal celis iyo wax kala toona.
Waa hagaag. Faysal Botan waxaa lagu sheegay inuu yahay hogaamiye sare oo markaasi in badan inta dagaaladu ay socdeen hogaaminayay dagaalka, sidoo kalena ahaa ninka hogaaminayay gantaalada lagu soo rido Laascaanood. Qabashada maanta aad gacanta ku dhigteen, sidee ayaad u aragtaan?
Waxa weeye, Cabdisalaam, waa nafsi. Waxa weeye ninkii sidaa noogu garaacayey ee ummadda baabi'iyey ee barakiciyey ee masaakadan dilayey yaa maanta gacanta lagu hayaa, oo si gobonimo leh oo sharaf leh aan u soo dhoweynay. Uu gacan wanaagsan ugu jiraa, nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Markii baanu dhakhaatiirta caafimaadka ugu yeedhnay, uu joogaa, sida si wanaagsan u joogaa. Marka waa maxaabiis. Annagu waxaanu raacaynaa, waxaanu nahay dad marka hore islaama, marka xigana dee wax kala garanayo oo convention, Geneva Convention garanaya, POW ga xuquuqdiisa. Marka gacan isaga iyo kuwa lamidkaaba gacan wanaagsan oo ammaano ah ayay ku jiraan. Shacabka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay difaacaan naftooda iyo cirdigooda sida ay maanta iyo intii ka horreysaba u difaaceen. Cid dambe inayan taladooda dib dambe gacantooda ayan ugu gelin. Maanta maamul bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Dowladdooda inay sii adkaystaan oo imaansadaan oo ku fidiyaan deegaanada iyo xuduudaha ka maqan. Taliskaas dhiigyacabka anigu maamul uma aqaan, dowladna uma aqaan, ee u hogaamiye ninka dhiigyacabka ah ee daalinka ah. Waxaan leenahay shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi, gaar ahaan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxaa tihiin dad Soomaaliyeed, waa laydin faquuqay. Dad xun oo maaragtay fikir khaldan qaba oo Soomaali diida ayaa dadkiini iyo dadkiini idinka faquuqay. Diyaar baan u nahay inaanu idinka xorayno. Haddaadna soo codsataan, waxaan jecelnahay inaad sidii aad Soomaalida meeshii aad kaga jirteen kaalintii mugalahayd aad ka soo gashaan oo aad dadkiinii iyo dalkiinii laydinka faquuqay oo Muuse oo kale iyo Inakayn oo kale idinka faquuqeen aad dib ugu soo noqotaan. Baaqaasaan shacabka u diraya. Laakiin daalimiinta SNM ta ah ee Muuse Biixi iyo Inakayn iyo ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay wixii aad dhitaysateen unbaad maanta dhanteen. Marka intaa u dhaafi maayo nimanka daalimiinta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal, oo horay usoo noqday musharaxa dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxtinimada, sidoo kalena hadda ka mid ah golaha dhexe ee maamulka cusub ee SSC. Intaan dib dambe u kulmi doono, Shaaciye TV bahda isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.